Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi heer sare oo ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo taliyaha ciidamada Turkisom. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa Turkisoma. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ugu mahadceliyey booqashada ay ku tageen mas-uuliyiintan, isagoona bogaadiyey doorka ay ciidamada xooga dalka iyo Turkisom ay ka qaataan tayeenta ciidamada Soomaaliyeed, horumarinta awoodda difaaca dalka iyo sugidda amniga shacabka. Dhankooda, taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha Turkisom ayaa xaqiijiyay inay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin maamulka Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo amniga loona dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qaybgalay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo dhinacyada markaasi ballan qaaday inay sii wadi doonaan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.